Naag maseertay iyo nin col ka soo cararaba lama warayso. Dani nin maseersan waay oo walaalkiis oo barsentajkii Daarood ku fadhiyo Xamsa u maseersan waa, warkiisa qabasho male. Danina waqti dhow inuu Puntland dhaafaan rajaynayaa. Laba ninoo laysla sima ma isku meeqaan ma ah, laakiin beriyay saaxiib ahaa jiri. Saaxiibtinimadooda maxaa dhantaalay? Dantii ummaddaa dhantaashay. Waayo Dani wuxuu ku leeyahay Daaroodba ma aqaana kursigaan aniga siiye, kursigaan malidaalida joog, saaxiibtinimana ku heli mayside. Daarood Ismaaciila iskale Ogaadeenaa lagu fadhiyo. Beesha Ogaadeen weligay kama maqal gabartooda waxbaa naga maqlay, waana la xaqiraya, daandheeraha keenaya. Dani sidiisa waxa weeye nin waxa waaye asagii qoorta luqunta ugu jirto, tiisii ku dhiban yahay, kambeyn uu ka dhigayaa dadka Puntland ee caaqiliinta ah, siyaasiyiinta ayuu wuxuu ku jeedinayaa Somaliland iyo Soomaaliya, waana dad hadda aqoon lahoo ay ka yeeli maayaan. Marka waxaan sugaynaa natiijada doorashooyinka annaga sugaynaa. Danina waqti dhow inuu Puntland dhaafaan rajaynayaa. Midna ma dhigi karo hebelaa soo baxay, laakiin dadka Puntland aan aqaanaayo madaxweyne suuban oo wanaagsan oo sharaf leh oo Soomaaliya la shaqeeya oo xaqa Soomaaliya ay Puntland ku leedahay u qaada oo Puntland hormariya keenayaan, kaasaana la shaqaynayna. Anigu dhaqan baan ah, wixii wanaagsan waa la shaqaynaya.
Mar haddii Muqdisho lagu qabanayo 18 May, madaxweynaha Soomaaliya uu san sacad uga hadlin dagaalka Laascaanood, marka laga reebo inuu sheegay in ay dadkaasi u baahan yihiin in loo madax banneeyo rabitaankooda, Somaliland oo kula dardaarmay in ay tahay inay xal raadiso. Hadalkii madaxweyne Deni soo uma muuqdo inuu meesha ku jira ee ahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay isla ogyihiin xaaladda Laascaanood ka jirta iyo dabaabaadka lala dhacayo?
Wariyow, khayr Allah ku siiyo. Waxaa weeye waa kuu mahmaha, waana warkii ugu dambeeyo kaaga jawaabo. Ee Soomaalidu way mahmahda, waxaa leeyahay naag maseersan iyo nin soo naag soo carootay ama maseersan, naag maseertay iyo nin col ka soo cararaba lama warayso. Dani nin maseersan waay oo walaalkiis oo barsentajkii Daarood ku fadhiyo Xamsa u maseersan waa, warkiisa qabasho male. Puntlandaa og, nin walba oo caqliyaa og. Marka dee dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna haddee waxa waaye ilaaliyaha sharciga waay, Soomaaliya oo dhan uu mas-uul ka yahay. Laba ninoo laysla sima ma isku meeqaan ma ah, laakiin beriyay saaxiib ahaa jiri. Saaxiibtinimadooda maxaa dhantaalay? Dantii ummaddaa dhantaashay. Waayo Dani wuxuu ku leeyahay Daaroodba ma aqaana kursigaan aniga siiye, kursigaan malidaalida joog, saaxiibtinimana ku heli mayside. Daarood Ismaaciila iskale Ogaadeenaa lagu fadhiyo oo 70 sano in ka badan helin. Marka waxaana loo baahan yahay beesha Ogaadeen weligay kama maqal gabartooda waxbaa naga maqlay, waana la xaqiraya, daandheeraha keenaya. Marka Dani waxaa la rabaa kolley dadka Majeerteenya ama Puntland lama qabaan Dani waxa uu qabo, dowladoodana way yaqaaniin oo waxaa u jooga xildhibaano iyo wasiiray ku leeyihiin, laakiin asaga waqtigiisaaba iska yar, inaan waqtigiisa sugnaa fiican oon waqti ku lumin.